Maayirka waxaan leeyahay, wakhtigii aad joogtay kugu filan, ceeb kugu filan intaad joogtay dalka.
Soo ku soo noqonaya maayarnimadii ama sharaxaadda dambe, ceeb inta horaa kugu filan, ha isku iman, ha iskugu soo noqonin, dib ha ugu soo noqonin.
Waa hadalla cadhaa oo ka soo yeedhaya shacabka caasimadda Hargeysa kadib markay maqleen inuu maalinimadii shalay toole si rasmi ah u iclaamiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco inuu u taagan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Shacabku waxay tilmaameen maayarku intuu joogay dowladda hoose waxqabadkeedu inuu yaraa, balse taa beddelkeeda laga qurux badan yahay inuu mar labaad maayarku isu soo sharaxo.
Maayirka waxaan leeyahay, wakhtigii aad joogtay kugu filan, ceeb kugu filan intaad joogtay dalka. Maxay Soltelco ka soo celinayaan iyo ku-xigeenkiisa? Reeru ma dad kalaan haysan waddanka? Laba ku-xigeenkiisa iyo maayirka ma cid kalan reeru ka dhalan? Reerku dad fiican keensadeen oo quality ah, laakiin maayir calool salaaxa oo calooshiisa iyo keligiisa ka shaqaynaya Hargeysa waa baabi'iyey, qashinkii baa yaalla ee waxba uma qabtaan. Marka waxaan leeyahay, reerka xishooda oo war dad fiican keensada.
Anigu waxaan u arkaa aragtideeda ka Mustafa ahaan, anigoo ah muwaadin ku nool magaalada Hargeysa, aad iyo aad baan uga xumay inuu maayarku mar labaad idhaa waan soo sharaxaya. Waxaynu ognahay maayarka magaalada Hargeysa inuu 8 sano ku dhowaad uu haystay magaalada Hargeysa, wax horumarana magaalada Hargeysa lagama qaban. Magaalada Hargeysa maanta waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u baahan tahay inay la tartanto caasimadaha Geeska Afrika iyo kuwa caalamka. Markaa maayarka waxaan kula talin lahaa inaanu mar dambe soo sharaxin, isla markaana magaalada Hargeysa loo doorto maayar wax u qabta. Hargeysa maanta wadala'aan baa ka jirta, nadaafadeeda aad bay u xun tahay, security light ma le habeenkii baxaa, ma garanaysaa, xadhkii leerarka magaalada dulmarayay ayaa isdul wada yaacsan. Markaa magaalada Hargeysa maanta waxay u baahan tahay dib u habeen aad iyo aad u ballaadhan. Markaa waxaan odhan lahaa shacabka reer Hargeysow, doorashada inagu soo socoto doorta maayar wax idiin qabta oo caasimadda Hargeysa la tartansiiya caasimadaha caalamka. Maayarkaysa soo sharaxayna waxaan leeyahay, maayar, 8 sano xilka waad haysay, shacabka Somaliland iyo shacabka Hargeysina inaad wax qabatay iyo inaad waxba qabanba labadaba iyaga og oo ka jawaabi doonaan, ka jawaabi maayo. Ee waxaan maayarka odhan lahaa, hayse soo sharaxinaya, halkaa kaga hadh.
Soo ku soo noqonaya maayarnimadii ama sharaxaadda dambe, ceeb inta horaa kugu filan, ha isku iman, ha iskugu soo noqonin, dib ha ugu soo noqonin. Ceeb inta horaa kugu filan, adiga iyo kii kale ka la midka ee ku-xigeenkiisa, labadaas inay ku soo noqdaan waa waxaan la ogolayn, shacabku ma ogola. Ceeb intii horaa ugu filan, kuwa dambe ha soo baxaanoo cusub, nasiibkooday ka qaadayaan dadku.
Aragtidayda waxaan odhan lahaa maya, waayo wax lagu doortaa waa waxqabad, wax lagu doortaa waa dadaal, wax lagu doortaa waa dee maxaa hayde waddankoo barwaaqo la gaarsiiyo. Annagu maayarkii meelo yarow noo xadxaadhay mooyaane iyo waddoon yarow noo dhigdhigay mooyaane, annagu wax waxqabad waanu ka haynaa ma jiro. Ilaa afkana la qaban maayo, Ilahay baa afka noo sameeye.
Waxaan leeyahay in horta yidhaa maayirku mar waa soo sharaxaya. Horta maayirku, horta dowladda hoose wax aal waxay qabatay ma jirto. Waddooyinka waa arkaysa, waddooyinka way jibay, magarasa jawd baa jira. Marka waxaa loo wanaagsan, waxa wanaagsan inuu iska hadha wanaagsan ma intuu leeyahay waan tartamaya. Nin wax qabanaya waa in la doortaa oo wanaagsan oo ummadda wax u qabanaya la doortaa, oo waddooyinka ka dhigada waddooyin, magarasa, waddooyin caalamiyaadi, waddooyinka caalamka kale laga dhigade. Marka waxaan leeyahay nin waxaan shacabka Somaliland aan faraya waa in la doortaa maayir ku habboon shaqadiisa, inuu ummadda wax u qaban karaa.
Xamse Dabaare, Somali Channel, Hargeysa.